La iga soo gudbiyey soo jeedin ay soo gudbiyeen xildhibaanno inaan kursiga Hirshabeelle ka dego. Soo jeedintaas oo soo martay jidkii loogu talagalay oo ahaa guddoonka baarlamaanka, markuu aniga i soo gaaray ma colaadsan oo muxuu ahay dhibaato aniga laygu haya shakhsiyan inuu yahay uma qaadan, ma durin sharciyaddiisa iyo farsamadiisa, ma dhibaataysan xildhibaanadii iga soo gudbiyey, si gaara uma xulafaysan oo qaab daran kuwii aan iga qorin, iskuma dayin inaan baarlamaanka dhexdiisa kala qaybin iyo kala qoqobid inaan ka dhex sameeyo. Waxaan juhdigaygii iskugu geeyey inaan ka jawaab celiyo eedayntaas lay soo jeediyey. Ka jawaab celintaasuna waxaa ugu horreeya inaad xod ogaalnimo qaadato ood waraysi qaadato oo waxa dhibaatada lagaa sheeganaa aad horta aad weyddiiso. Anigoo ka bilaabaayo hoggaanka kaloo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka, xildhibaanada, salaadiinta, shicibka, bal inaan ogaado culayska intaas la egu meeshuu ka yimid. Waxaa ii soo baxday culayskaasu inuu ku salaysan yahay xaaladda guud oo dhibaatada ah oo Hirshabeelle ku sugan tahay, xagga amniga ha noqoto, xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga dib heshiisiinta ha noqoto, iyo dabcan dadkiina soo doortay oo xildhibaanadu ay matelaan oo arrintaas cabasho ka muujinaa, saxid ka raba, toosin ka raba.